Kulanti wacan ardayda qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku taxnayd koroskeenii barashada luqadda Soomaaliga. Waa buuggeenii dhismaha afka. Isrogroga afraad bal. Kuwa isrogrogan raacsani waa falal gaar ah oo badankoodu ay leeyihiin micno aan ka fogeyn sifada adjective. Hase yeeshee markii laga eego xagga sarfaha iyo weerayntaba waxay u dhaqmaan sida falka, waxayna mar walba ay ku lifaaqan yihiin falka ahaw. Sidaa awgeed waxaa lagu magacaabaa fal sifo oo ninka magacan iska lihi wuxuu ku magacaabay hybrid verbs, feebabka dhaqdhaqaaqa, hybrid verbs. Falal sifo laba qaybood ayaa u kala baxaan. Qaybta koowaad, falal sifo laba qaybood ayay u kala baxaan. Qaybta koowaad, fal saleedyo ama fal sifo oo asal ah oo dadka qaarkood ay ku tiriyaan inay yihiin sifooyin, sida cad, yar, weyn, dheer, adag, leh, jecel, macaan, og, la, ogol, cusub iyo wixii la mid ah. Waxaa jirta qaybta ba iyana fal sifo kuwa ugu badan oo ka soo jeeda falalka kale ama magacyo iyagoo lagu kabay lifaaqyada an, aan, oon. Aynu aragno waa fal saleed: adag, yar, weyn, og. Adag, adag, way adag tahay inuu yimaado maanta. Waa adag oo lagu daray tahay. Haye, yar, wiilku wuxuu ka yaraa gabadha. Halkanna waa yaraa oo yar oo ahaa lagu daray. Weyn, anigu waan kaa weynahay. Weynahay, weyn oo ahay lagu daray. Og, waan ogaa in aad dhooftay. Ogaa oo og oo lagu daray ahaa. Waa falkii oo markana lagu daray an. Xir, xiran. Xafiisku wuu xiran yahay, shalayna wuu xirnaa. Waa magacii oo lagu daray oon. Udug oo lagu daray oon. Udgoon. Catarkan aad buu u udgoon yahay. Marka hore udug buu ahaa, oon baa lagu daray. Waa shay sifaa buu soo baxay marka. Cadarkan aad buu u udgoon yahay. Magac oo lagu daray an haddana. Guduud, guduudan. Qalinku wuu guduudan yahay. Muxuu noqday markana? Sifuu noqday. Ba kooxdan waxay ka kooban tahay falal tiradoodu aad u kooban tahay, haddana adeegsigoodu aad buu u badan yahay. Waxay leeyihiin lifaaqyo horkabe iyo dibkabeba ah oo isrogroga, waxayna isu rogrogaan qaabka ugu qadiimsan ee luqadda. Kooxdan waxaa ugu muhiimsan shantan fal ee hoos ku xusan: aqoo, aal, imow, dheh, ahaw. Tusaale ahaan, waxaa nimid, halkan waa kasoo jeeda, waxaa nimid markii ay iyagu yimaadeen. Qofka aad taqaan waan kula aqaanaa. Anigu shalay ayaan imid, idinkuna goormaad timaadeen? Xaggee yaallaan buugaagtu? Ma xasuusan tahay waxa aan ku niri? Falka shanaad oo ah ahaw wuxuu horkabe leeyahay amminka joogtada ah oo keli ah. Tusaale ahaan, waxaad tahay nin wanaagsan. Falalkan isrogrogooda oo kaamil ah ka eeg bogagga shaxda hogatuska qurubyada particleska. Qaybtan waxaa lagu qaadaa dhigayaa qurubyo aan isbedelayn oo weerta gudaheeda ka kala ciyaara kaalmo kala duwan, waxayna kala yihiin horgalayaasha, xiriiriyayaasha, qurub diiradeedyada iyo qurubyo cayimaha nooca ay weertu tahay. Aynu gallo horgalayaasha oo prepositions ay ku qoran tahay luqadda qalaad, laakiinse inagu horgalaynu haysanaaba in naloo sii fasiro ma ahan. Waa qurubyo bartoodu tahay falka ka horeeya, falkaas oo ay ku lifaaqmaan magacyadooda dhiman oo la yeelaha ah. Waxa ay weerta gudaheeda ku ahaayeen magac aan yeelaha ahayn, yacni horgalahaas la'aantiis magacaas kama mid ahaan karo weerta. Horyaalayaashu waa afar, waa u iyo ku iyo ka iyo la. Sida soo socota ayayna u shaqeeyaan. A waa ku iyo ka, waxay isku xidhaan falka iyo meesha falkaasi uu ka dhacayo. Tusaale ahaan, Cali wuxuu ka shaqeeyaa warshadda. Ka'dii maxay samaysay? Waa isku xidhay. Xasan suuqa ayuu ka yimi ama suuqa ayuu ka yimi. Mar baa jirta in kudan lagu lifaaqo in meesha uu qofkani ka imanayo, ama guriguu la yidhaahdaba ama suuquu la yidhaahdaba, laakiinse markan ayaan ayaa u dhaxayso oo waxayna la tusayaa Xasan suuqa ayaan ku arkay. Markan waa isku xidhihii. Ka waxaa kaloo loo adeegsadaa meel ka imaansho. Tusaale, nin baa Gaalkacyo ka yimi. Kadaas hore waxaynu iskula soo qaadanay in meel laysla garanayo in ay dibkabe u ahaato oo loo isticmaalo. Marka Gaalkacyo waan isla naqaanaa. Marka kalkan iyadoo ka imaansho ahaan loo isticmaalayo ayaa lagu waxeeyey, oo wuxuu sameynayaa in uu labadaa fal in meeshay ka dhacayaan inuu isku xidho. Sidoo kale mawduuc laga hadlayo ayaa loo adeegsadaa. Tusaale ahaan, Axmed taariikhdiisa ayuu ka hadlay. Isna waa shay laisla yaqaano, taariikhdiisa ayuu ka hadlay. Kaadani mar waa qodobeeye, marna waa xidhiidhyahan sameynaya inuu hadeerto wax isku xidhiidhiyo. Marka ku aan eegno ku waxaa kaloo loo adeegsadaa wasiilo inay iyana wax isku xidhiidhiso. Marka wasiilo la leeyahay in waa marin in loo sii maro. Tusaale ahaan, bariiska qadada ku cun. Qadada waxay ahayd ama hilib ama kalluun ama khudaar. Marka waxaa lagu yidhi bariiska qadada ku cun. Marka waa loo sii maray. Ba u aynu eegno, waa horyaale afar siyood loo adeegsado. Hadaf ama ujeedo ayuu la xidhiidhaa.
Tusaale, wiilku waxbuu u dan leeyahay. Markaan u dan leeyahay, sidaa qaabkaasa loo adeegsaday waa horyaale, waxa uu dan leeyahay ayuu ka horeeyaa. Wiilku waxbuu u dan leeyahay. Marka waa tan dan leeyahaydii waa horgale, markaa waa ka horeeya. Ama jiho, markana jiha loo adeegsanayaa. Aan aragno. Aadan dibadda ayuu u dhoofay. Dibadda xagee kaa xigtay? Waa markaa meeshaad joogto meel ka baxsan oo jiha ah ama dhan dhan uun kaa xigtay. Jiha markaan idhaahno afarta meelood keliya ma aha, kor iyo hoosba way ka mid yihiin. Marka waa meel ka baxsan meesha aad ku jirto ama cid u samafalid. Tusaale ahaan, Maryan wiilka shaah u kari. Markana waxaa loo isticmaalay cid u samafalid. Marka ereyada kuwan oo keliya maahane, oo afarta nooc ee loo adeegsado qaybo ka mid ah ayuu buuggu ina siinayaa. Tusaale kale ama hab si wanaagsan u habay, si wanaagsan u akhri, si wanaagsan u cun, si wanaagsan u soco. Hab ina a la waa la yeele tilmaama la jirid ama wadajir. Tusaale ahaan, Cali aabbihiis ayuu la joogay. Waa halkan waa la jiris uu tilmaamayaa inuu shaygii uu la ahaaday. Horyaalayaasha rugtoodu waa falalka hortiisa, magaca ay la shaqeeyaanna meel uma go'na. Haddii weerta gudaheeda laga helo in ka badan hal horyaale, waxay ku wada kulmaan falka hortiisa. Halkaa waxaa inoo saaran nuqdo yar ama sharaxaad yar oo gooni ah oo uu buuggu ku sameynayo. Ka eeg ardayga buugga haddii aad ku haysato ama hard copy ahaan ama soft ahaan, midku kugu soo gaadhayba. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in magaca uu la xiriiro in lagu wareero sidii loo fasiri lahaa. Waxaa keliya oo lagu kala saari karaa xaaladda contact sida weertan. Xaaladda cad ee qoran markaasaa lagu kala saari karaa. Axmed baa odayga wiilka guriga ugu geeyey. Yaa la geeyey, yaana loo geeyey? Axmed baa odayga wiilka guriga ugu geeyey. Ina u qaado intaa assignment ahaan. Ina waxaana kaa rabaa inaad commentiga kaga soo jawaabto in balka la geeyey ardayo maskaxdaada yara tuuji. Axmed baa odayga wiilka guriga ugu geeyey. Yaa la geeyey, yaana loo geeyey? Ina maanta cashirkeenna halkaas ayaan ku hakisan doonaa inta aan uga tallaabsan doono ama uga gudbi doono casharkan casharka xiga. Waxaan idin leeyahay waa anakoo ina ah bahda Sahal Software oo idin leh ina nabadeey.